Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Taiwan u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka waxaa dhinaca wasiirka ku wehelinaya wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda qorsheynta, agaasimaha waaxda maamulka, agaasime ku-xigeenka waaxda idaacadda iyo madaxa kormeerka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedada kulanka ayaa ahayd isbarasho, soo dhaweynaya in la abuuro jawi wada shaqeyneed oo dhex mara Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo xafiiska safaaradda Taiwan ee Somaliland. Kulanka waxaa la iskula soo qaaday arrimo ay ka mid ahaayeen: kow, in Wasaaradda Warfaafinta iyo safaaradda Taiwan ay si dhow wada shaqeeyaan, islamarkaana ay iska kaashadaan sidii looga hortegi lahaa dacwadaha iyo wararka marin habaabinta ee ka dhanka Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, in labada dhinac ay si wada jira uga wada shaqeeyaan kobcinta wada shaqeynta, gaar ahaan dhinacyada warbaahinta casriga, isdhaafsiga macluumaadka iyo xoojinta soo bandhigidda dhaqanka iyo hiddaha bulshada reer Somaliland iyo reer Taiwan. Saddex, waxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland usoo bandhigtay safaaradda Taiwan, xogna ka siisay aasaaskii iyo guulaha la taaban karo ee ku tallaabsatay wasaaraddu. Afar, in la iska kaashado diyaarinta iyo faafinta warbixino iyo barnaamijyo wacyigelina oo bulshada labada dal u muujinaya muhiimadda iyo iskaashiga iyo xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan. Shan, in shaqaalaha iyo xirfadlayaasha wasaaradda warfaafintu ay helaan fursado ka qaybgaliya tababar, islamarkaana ay si firfircoon u codsadaan adeegyada deeqaha waxbarasho iyo barnaamijyada aqooneed ee dowladda Taiwan ay ugu deeqdo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.